Gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeeda dhintay. Gabadha indha ee dhegala sidee baa loogu sheegayaa ninkeeda oo dhintay?
Waxaa loogu sheegayaa dee waa la taabsiinayaa dee. Sida caadiga gacanteeda la taabsiin.
Intu waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena su'aalaha ee ka daawan jirteen Shana Films. Waxaan idin socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow Shana Films. Marka hore magacaaga?
Cabdiweli iyo Bakar Maxamed magacayga.
Walaal, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su-aasha maxaad ka filan kartaa?
Su-aasha waxay doontaba.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadha gala oo indhala ayuu ninkeedii dhintay. Ninkeeduna dhintay, gabadhaasaa loogu sheegaya.
Gabadha gala indhala
oo indhala ayuu ninkeedii dhintay, saa loogu sheegayaa ninkaagu dhintay? Maxaa saa loogu odhanaya?
Gabadha gala oo indhalaba ninkeedii dhintay. Si lagu sheegaya marka? Faray ugu sheegaysa.
Markaa faraasaa loogu sheegay.
Ya.
Faraasaa loogu sheegay.
Gabadha galada iyadana ma garanaysa.
Indhalaada
Wayna indhala.
Tilmaamaya de saa loogu sida inaad tilmaamo ka bixisan, saa loogu tilmaamaya. Markaad dad ugu sheegi lahayd laftaada, saad ugu tilmaami lahayd?
Wallaahi ma garan karaysaa.
Ya.
Ma garan karaya.
Ayaa aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, kuna soo dhawow Shana Films.
Waan ku dhowey walaal, magacaygana waa Maxamed.
Maxamed, su-aal baan jecel inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay, gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeeda dhintay. Gabadha indha ee dhegala markuu hadduu ninkeeda dhintay, saa loo odhanaya ninkaagu dhintay?
Ninkaagii u dhintay.
Haa.
Way dhalaaday waana dhegalaaday.
Saad ugu sheegi lahayd adigu?
Yani waxaan ugu sheegi lahaa dee habeenkii baan u sheegi lahaa.
Habeenkii saad ugu sheegi lahaa? Habeenkii maalintaas kumidiida.
Maaha, dadka dhagaale habeenkii wax maqlaan.
Soo maqlaan. Markaa saad ugu sheegi lahayd?
Ani waxaan ugu sheegi lahaa gacmahan dee uga sheegi lahaa.
Gacmaha saa odhan lahayd markaa?
Dee tabta dilaaliintan halkan uga sheekeynaa.
Dadka daalinta ayaa aad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Shana Films. Marka hore magacaaga, walaal?
Magacayga waa Hanad Khaliif.
Hanada walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeeda dhintay. Inuu ninkeeda dhintay gabadha saa loogu sheegaya?
Inuu ninkeeda dhintay, dee dadka indhaha markay markay waa laba qof markay isku raacday inuu indhala yahay, inuu dhegala yahay, dee waxaa lagu sheegayaa qofkii inuu qofkii dee meel meesha markuu u iman jiray, dee yacni uu qofku dee u iman jiray baa laga baa uu ka maqnaanaya. Dabeetana waxay u qaadanaysaa inuu qofku dhintay.
Mid labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegaysaa, waa magac nin. Xaraf marka laga jaro wuxuu noqdaa magac dumar. Mid kale marka laga sii jarana wuxuu noqdaa wax la jeceliyay oo dadku aad u jecelyihiin.
Waxa weeye magaca Jamaal. Magaca Jamaal marka jaada laga jaro waa amaal. Marka maada laga jarana maal buu, marka aada laga jarana maal buu noqdaa wax la jecel yahay.
Ay, aad baad mahadsantahay. Ayaa saa ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shana Films. Marka hore magacaaga?
Magacayga waa Tawakal Cabdirashiid Xuseen.
Taw kale waan kusoo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeeda dhintay. Gabadha indhaha ee dhegala sidee loo odhanaya ninkaagu u dhintay oo loogu sheegaya?
Wallaahi garamaayo, wallaahi.
Yaa.
Garamaayo.
Ma qof dhegala adigu niyadaada bal sirage, qof dhegala sida wuxuu sheegi lahayd?
Dee waxaan ku odhanayaa wuu dhintuun de.
Sa loo odhan markaa u dhintay?
Saas baan lagu odhanayaa.
Ayaa aad maadsantay. Haye, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shana Films. Marka hore magacaaga?
Cabdi Saciid Axmed.
Cabdi Saciid, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Gabadh indhala oo dhegala ayaa ninkeeda dhintay. Ninkeeda markuu dhintay, dadkii la joogay see ugu sheegayaan ninkaagu dhintay?
Haa, waxay ugu sheegayaan markii hore sidii ay u ogaatay ninkani qabo ayuunbaa markii dambe loo fahansiinay inuu ka dhintay.
Aad waa mahadsantay. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shana Films. Magacaaga, walaal?
Magacayga walaal waan dhawaay. Horta magacayga Salmaan Cabdi.
Salaamana, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, gabadh indhala oo dhegala ayaa ninkeeda dhintay. Sidee loogu sheegayaa ninkeeda dhintay gabadha?
Gabadha indhaha lee dhagaala ninkeedana dhintay iyo maalinta Jimcaha waa iska ogaanaysaa marka weydo yaa.
Ayo, su'aal kale ku weydiinaya. Magac nin oo marka xaraf laga jaro magac dumar noqdaa, hal kale marka laga jarana wax la jecel yahay noqdaa.
Wax la jecel yahay magaca nin.
Taa ma garanaysaa.
Aad baa mahadsan saaxiib. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shana Films. Marka hore magacaaga?
Dhowahay saaxiib, magacayga waa Xasan Mataan.
Xasan Mataan, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeedii dhintay. Kadib ninkeeda markuu dhintay, gabadha dhagaala seebaa la odhanaya ninkaagu dhintay?
Sidii horuunba loogu sheegayaa markii hore uu dhintay dee.
Saa loogu sheegay wuu dhintay soo maa? Iminka dhimaydii.
Dee wuu dhintay.
Hadduu si waaf garanayay dhimay.
Dee dhimayba.
Dadka see ugu sheegay ninkaagu uu dhintay, saa la odhanaya markaa?
Dee iyadu caadi buu lagu sheegay, sidii unbaa lagu sheegayaa.
Sidii?
Dee sidii uu dhintay. Ole, dee su-aasha ma garanayo.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shana Films. Marka hore magacaaga?
Cabdinaasir Balal Cabdilla Jamac.
Cabdinaasirow, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeedii dhintay. Gabadha indhaha dhegala ninkeedina dhintay see loogu sheegaya?
Waxaa loogu sheegayaa si loogu sheegayo dee horta anigu ma garanayo, laakiin haddaan maleeyo waxay la tahay un dee qoyskii la noolaa ee afgaranayo inay u sheegayeen.
Qoyska markaas ugu sheegayaan inaad tilmaamta ka herasiiso.
Dee markii hore uu guursaday ninkuu qabay, maadaama ay weydee uu dhinto, dee ma garanaysaa, waxna arki mayso, waxna maqli mayso. Haddana adigu jawgeeda dee markay dareemi weydo, iyada qudheedu way iska fahmaysaa inuu dhintay.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shana Films. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Haaruun Maxamed Maxamed Kaahi.
Haaruunow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay waa xaraf nin, waa magac nin baan leeyahay. Magacaa nin marka xaraf laga jaro waa magac dumar. Hal xaraf oo kale marka laga jarana waa wax dadku ay jecel yihiin. Su-aashaas ku day.
Su-aasha waana magac nin, waana magac dumar.
Magac nin marka xaraf laga jaro wuxuu noqonayaa magac dumar. Xaraf kale marka laga sii jarana wuxuu noqonayaa wax dadku jecel yihiin.
Marka ma qof dhagalada?
May, qof caadi, magac caadiyeed.
Magaca garamaayo.
Haye waay, su-aal kale ku weydiinayaa. Gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeeda dhintay. Gabadha indhaa dhegala ninkeeduna dhintay see loogu sheegaya ama see loo dhan ninkaagu dhintay?
Gabadha dhagala waxa indhaala waxa lagu sheegayaa sida caqliga yeelatay inay dee habeenka jimcoon ay garan doonto.
Haddii fahmi weydo, lacala ma fahmi weydaba ama ilaa qofku u dhintay marka la odhan kara maayo, laakiin lama ogaanayso markaa. Laakiin see loogu sheegaya marka haddii la saa loogu sheego, aduu see odhan lahaa loogu sheego?
Gabadha aniga waxay la tahay indhihina dee waxba ka armaysa, hadday fartiyaa lagu sheegi lahaa. Dadka dhagaalana fartii wax ku fahmaan, hadday indhalaadana dee ka sii darano. Aniga ra'yigayga waxay la tahay habeenkaa jimco markay meeshii ka weydo inay dee dareen qaadan lahayd.
Aad waa kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shana Films. Marka hore magacaaga?
Axmed Xirsi Gelaa la yidhaa.
Axmed Xirsow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay waa xaraf nin, waa magac nin baan leeyahay. Magaca nin marka hal xaraf laga jaro magac dumar buu noqdaa. Hal xaraf kale marka laga sii jarana wuxuu noqdaa wax dadku jecel yihiin. Magaca maxaad u malaysanaya?
Magaca waxaan malaya waxaan jirinba. Waxaan jirinba waxaa
Wuu jiraa, waa magac nin oo qof oo loo bixiyo sida Cabdiraxmaan ama Xamse oo kale. Hal xaraf marka laga jaro waa magac dumar. Xaraf kale marka laga jarana wax dadku ay jecel yihiin.
Su'aashaas waa su'aal xidhan, ma garan anagu.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, su'aal kale weydiinaya. Gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeeda dhintay. Gabadha indha ee dhegala ninkeedana dhintay see loogu sheegaya?
Dee maba jirtaba gabadh indhaloo dhegaloo nin qababa maba jirta, waa filaya.
Armu dhacaaba iyadoo shilo shil dhici karaa soo maa? Armu ku dhacaaba iyadoo ku dhici karaaba iyadoo uu qabo.
Waxaan qabaa anigu haddii bilaaba la helo sidii loogu sheegi jiray markay indhaleeyada dhegalaayey ayaa marka dambena loogu sheegi loo ninkaagu dhintay. Haa, saasaa loogu sheegi, saasaa loogu sheegi loo ninkii ku qabay ugu dhintay.
Ayaa aad mahadsantahay. Ka baxa Shana Films. Marka hore magacaaga?
Waa Jamaal baa magacayga, waan ku dhow.
Jamaal Caddo, waxaan ku weydiinaya su'aal. Su-aashaasi waxay tahay gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeeda dhintay. Gabadha indha ee dhegala sidee baa loogu sheegaya ninkeeda oo dhintay?
Waxaa loogu sheegayaa dee waa la taabsiinayaa dee sida caadiga gacanteeda la taabsiin.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shana Films. Marka hore magacaaga?
Sacad Aadan Faarax.
Sacad Faarax, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay gabadh indhala oo dhegala ayuu ninkeeda dhintay. Gabadha indhaha dhegala markuu ninkeeda dhintay sidee loogu sheegaya ninkaagu dhintay?
Sidee dadka dhintay ma loo sheegi jiray?
See loogu sheegay indhala qof dhegala soo maa?
Hayo, qofka dhintaa soo meel lama taaban jiro, looma sheegi jiro.
See loo sheegay marka? Xaggaa la taabtaa?
Waxaa la leeyahay halkii la taaban jiraa la taabanaya.
Xaggaa la taabtaa?
Dabeetana waa ninkaagu ma la ya Waxaa la taabanayaa meel jirka ka mid ah.
Noo sheeg. Xagee see loo taabanaya marka?
Ya.
See loo taabanaya?
Waxaa loo taabanayaa Qofka dhagaala indhaala meel baa la taabtaa oo dee wax looga sheego.
Weelka markaa dadka faa'iidee.
Waa faraha looga sheegay. Qof dhintaa loo sheegay.
Saa loogu sheegay markaa?
Waxa la leeyahay qof baa dhintay.
Manaad ugu sheegtay? Inaad isku day adigu. Isku day.
Qof baa dhintay baa la leeyahay.
Maqli mayso qof anu ku maqlayso ma.
Dee faraha loogu sheegay.
Faraha loogu markaa adigu isku day.
Sidii loogu sheegi jiray. Meel baa la taabanaya jirkeeda ka mid ah.
Meesha jirkeeda ka mid la doonay weelka. Halkaas la isweydiinayso ma.
Halkaas la isweydiinaya. Waxaa la taabanaya. Halkaasaa la taabanaya.
Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shana Films. Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciilow, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaasi waxay tahay gabadh indhala oo dhegala iyo ninkeeda dhintay. Gabadha indhala dhegala ninkeeduna dhintay see lagu sheegaya?
Waxaa loogu sheegayaa dee waxaan kuuri in lagu soo dhowaado oo fartaa saa loo qaloociyo ayaa la odhanayaa ninkaadii dhimay, deeta fartaa loo legdaya. Saasuma aniga ilata.
Intaa waxaa noogu soo dhammaaday su'aalaha aan weydiinanay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Daawada, haddii aad nagu cusubtay, subscribe, like, share intaba aan naga ilaawin. Intaynu mar labaad ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.